Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum dhegeystayaal dhammaantiin, kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinkii wararkii ugu dambeeyey caalamka ee Hiiraanweyn. Qodobada aan caawa idin hayna waxaa ka mid ah: baarlamaanka Iiraan waxa uu ansixiyey xeer ogolaanaya in la xiro marin biyoodka Hormuz lagu magacaabo oo muhiim u ah dunida. Wararkii ugu dambeeyey ee duulaanadii maanta labada dhinac ee Israa'iil iyo sidoo kale Iiraan ay isdhaafsadeen, tallaabooyinkii Mareykanka uu qaaday, Iiraan oo ka taxadartay in barnaamijkeeda bacriminta nukliyeerka khasaare la gaarsiiyo, iyo wararkii ugu dambeeyey guud ahaan barnaamijka waxyaabihii maanta dhacay kusoo gudbi doonaa. Kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinkii wararkii ugu dambeeyey caalamka ee Hiiraanweyn. Haddii aynu ku bilowno, qaraxyo ayaa laga maqlay koonfurta Iiraan kadib weeraro qaraxyo ah oo ay fuliyeen Israa'iil, islamarkaana ay ku qaadeen bartilmaameedyo ku yaala gudaha Iiraan, sida ay warisay Al Jazeera oo soo xiganaysa warbaahinta gudaha Iiraan ka howlgasha. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa dhankeeda waxay sheegtay in Shiinuhu uu si adag u cambaareynayo weerarada Mareykanka uu ku qaaday Iiraan, islamarkaana ay tahay tallaabo sugaysa dal weliba oo dunida ah haddii xilligan si isku mid ah aan loogaga dhidhin. Dhinaca kalena, taliyaha guud ee ciidamada Mareykanka General Dan Caine ayaa sheegay in qiimeynta burburka gaaray xarumaha nukliyeerka Iiraan ay qaadan doonto waqti si loo xaqiijiyo, isagoo intaa ku daray: "Waxay ila tahay waqti hore inay tahay in laga hadlo khasaaraha dhacay." Waxa uu ka gaabsaday inuu ka hadlo haddii ay jirto tallaabooyin gaar ah oo loo qaaday in ciidamada Mareykanka ee fadhigoodu yahay Bariga Dhexe laga ilaaliyo aargoosi ka imaan kara Iiraan, isaga oo yidhi: "Ciidankeena wadajirka ah ayaa weli diyaar u ah inay difaacaan Mareykanka, ciidamadeena iyo sidoo kale danaha aan ka leenahay gobolka." Dhinaca kalena, madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka ayaa sheegay inuusan qabin cabsi ah in dagaalkan uu noqdo mid sii dheeraada, islamarkaana dunida si weyn ugu faafa. Madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka oo kasoo muuqday warbaahinta ayaa sheegay in rajo badan uu ka qabo in dagaalkan xal rasmi ah laga gaari doono. Dhinaca kale, baarlamaanka Iiraan waxay ansixiyeen xeer ogolaanaya in la xiro marin-biyoodka Hormuz, iyada oo la sugayo go'aanka kama dambaysta ah ee Golaha Sare ee Amniga Qaranka si tallaabadaasi loo hirgeliyo, sida ay warisay Reuters oo soo xiganaysa Press TV. Marin-biyoodka Hormuz waxaa ka gudba in ka badan 20% shidaalka caalamka. Tallaabo kasta oo ay Iiraan ku xirto waxay noqonaysaa mid saameyn ku leh shidaalka iyo dhaqaalaha caalamka guud ahaan. Dhinaca kale, sarkaal sare oo Mareykan ah ayaa qiray in aysan wax burbur ah gaarsiinin xarunta nukliyeerka Iiraan ee Fordow weeraradii Mareykanka uu adeegsaday diyaaradaha loo yaqaano B-2, balse waxa uu tilmaamay inay waxyeelo gaartay xarunta, sida uu ku warramay wargeyska lagu magacaabo New York Times. Dhinaca kale, sawirro dayax gacmeed lagu qaaday intii u dhaxeysay 19-kii ilaa 20-kii Juun ayaa muujinaya tiro badan oo shaqaale iyo baabuur xamuul ah oo ka baxaya xarunta nukliyeerka Iiraan ee Fordow, taas oo la micno ah inay Iiraan daadgureynaysay xaruntan ka hor weerarkan bartilmaameedka ah ee Mareykanka uu ka fuliyay habeenkii xalay ahaa. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo la hadlayay telefishinka CNN waxa uu yidhi: "Ma oran karo barnaamijka nukliyeerka Iiraan waa la baabi'iyey, balse waxaa markaasi gaaray dhaawac culus. Maxay ka dhigan tahay?" ayaa lagu yidhi hadalkaaga. Doorashada Netanyahu inuu hadalkan ka sheego CNN oo ah telefishinka kasoo baxa Mareykanka xilli Trump khudbadiisa intii uu ku guda jiray uusan si weyn u ammaanin Netanyahu ayaa markaasi saameyneysa macnaha in aysan jirin qanaaca uu Netanyahu ku qabo sida uu Mareykanku u fuliyey weerarkan ka dhacay xarunta nukliyeerka Iiraan oo natiijada Netanyahu uu doonayay aysan kasoo bixin. Sarkaal Mareykan ah ayaa u sheegay wargeyska New York Times in kasta oo la riday 12 bambaano oo gaar u burburin karay dhismayaasha adag, haddana taasi kuma filnaanin in la burburiyo xarunta Fordow ee Iiraan, xaruntaasi oo si buuxda loo sheegay in loogaga saaray hubkii ay markaasi lahayd Iiraan. Dagaalka ka soconaya Bariga Dhexe ayaa noqday mid yeeshay weji cusub, islamarkaana Iiraan ay mar waliba ka taxadaraysay khasaare kasta oo uga imaan karo dhinaca markaasi Iiraan iyo sidoo kale Mareykanka. Maanta wareysyadii kala duwanaa ee ay bixiyeen madaxweynaha Mareykanka iyo ra'iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, labadooduba waxa ay meesha ka saareen inuu jiro khasaare weyn oo markaasi gaaray nidaamka ay markaasi leedahay Iiraan ee difaacooda iyo sidoo kale goobaha nukliyeerka. Xiisaddan waxay noqotay mid maanta si weyn loo hadal hayo, islamarkaana aan la filaynin sidaas degdeg ah in uu Mareykanka ugu soo biiray dagaalka ka soconaya Bariga Dhexe.
Taliyaha guud ee ciidamada Mareykanka ayaa isaguna hadalkiisa isagoo sii wato waxa uu sheegay inuusan aaminsanayn inuu jiro khasaare weyn oo gaaray nidaamka markaasi nukliyeerka lagu bacrimiyo ee Iiraan, waxaase uu sheegay inay sii wadi doonaan tallaabooyinkaasi. Dhinaca kalena waxa uu ka digay in Iiraan ay qaado tallaabooyin ay ku beegsanayso goobaha Mareykanka uu leeyahay ee ku yaala Bariga Dhexe, islamarkaana ciidamadu ay degan yihiin. Wakaaladda wararka Iiraan ee lagu magacaabo Faris dhankeeda waxay ku warantay inay jiraan isku diyaarinta dagaal dheeraad ah oo ay la gasho Israa'iil, kaas oo socon kara dhowr bilood, iyada oo saraakiil ka tirsan Iiraan ay sheegeen ama u sheegeen wakaaladda wararka ah in dagaalkaasi in markaasi la joojiyo ay hadda soconayso qorshe looga shaqeyn lahaa. Iiraan dhankeeda waxaa laga cabsi qabaa inay diyaarinayso duulaano ballaaran oo ay ka geysato gudaha Israa'iil, iyada oo la arkayay durbo boqolaal shacab ah oo markaasi qaatay amar iyo sidoo kale tale hore uga soo baxday militariga Iiraan oo ay ku sheegayeen inay isaga baxaan meelo gaar ah oo Iiraan ay sheegtay inay bartilmaameysan doonto. Duqeymihii ugu dambeeyey ee maanta dhacay ayaa ahaa kuwii ugu ballaarnaa ee Iiraan ay fuliso dhowrkii maalmood ee ugu dambeysay. Mareykanka iyo sidoo kale xulafadiisa ayaa sidoo kale iyaguna waxaa laga cabsi qabaa inay qaadaan tallaabooyin kale oo ay si rasmi ah uga mid noqonayaan dagaalkan maalmaha qaatay ee ka soconaya Bariga Dhexe. Madaxweynaha dalka Iiraan waxa uu sheegay in uu aada uga walaacsan yahay xaaladda ay wajahayaan dadkiisa, isaga oo sheegay in guushu ay soo degdegi doonto. Iiraan waxay shaaca ka qaaday inaysan jirin sidoo kale wax shucaaca nukliyeer oo ka dhashay xarumihii uu markaasi weeraray Mareykanka ee nukliyeerka Iiraan, taas oo la macno ah inaysan jirin wax khasaare ah oo weerarada Mareykanka ay markaasi gaarsiiyeen nidaamyada bacriminta nukliyeerka ee Iiraan ay markaasi leedahay. Guud ahaan dhegeystayaal, caawa wanaaganta barnaamijka dhacdooyinka iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ee caalamka ee Hiiraan Weyn. Waa 22-ka bisha lixaad ee Juun 2025. Waa ku mahadsantihiin dhegeysiga barnaamijka. Waxbaa kale kasoo kordhay guud ahaan xaaladda Bariga Dhexe ee caalamka intiisa kalena waxaad kala socon doontaan bareena bulshada sida Facebook iyo sidoo kale YouTube iyo mareegaheena kale ee bulshada. Waa mahadsantihiin, nabadgelyo.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.